Waa la sawiraa, warqadaa laga qoraa, meeshii laga keenay, meeshii markaas oo hadda la geeyey waa lagu soo qoraa, markaasaa lagu wareejinaa maamulka jooga. Marka maxaa waaye, adiga sawir ahaanteena waana waa noo taalaa, laakiin caddeyntii oo markaas tixraaci waxaa la sameeyey, waa lasoo aruuri, waa la gubay. Marka kulli of them waxaa lagu wada qoray from Afgooye.
Okay, adiga waxaan ku weydiinayaa marka magaalada ku dhalatay Kismaayo miya?
Magaaladan ku dhashay waa Kismaayo, Kismaayoba layga keenay.
Okay, intee lagu keenay marka Kismaayo? Marka lagaa keenay, yaana ku keenay?
Waxa ay keenay hooyaday ay keentay. Ilaahay kuuma sama diiday, aabbahay igu xil wareejisay. Haddayba igu xil wareejisay, adiga markii laba maxaa waa qofka shaqaale hadduu meesha shaqaale ka yahay, lama ogolo hadduuba shaqaale yahay.
Aabaha shaqaale ka yahay. Sug, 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 sug. Ah, wax inaan fahmaan rabaa. Anaa Soomaali waa igu yaryahay maanta dhan wax saas kaga da wareejinaysaa. Adiga Kismaayo lagu dhalay?
Haa.
Kismaayo marka aad ku dhalatay waa lagu soo waday, hooyada aabbaha bay kugu wareejisay asoo Kismaayo jooga, sax?
Haa, aabbahay igu wareejisay, Xamar Xamarow jooga markaas.
Okay, hooyadaa way soo baxday, Muqdisho timaada, aabbaha bay kugu wareejisay, warcad.
Aabbahay igu wareejisay, haa.
Aabbaha markii lagu wareejiyey maxaa dhacay? Aabbaha intuu kula tagay?
Waxay tiri maadaama oon ii sheegay hadda Muqdisho aan aaday, gabadhaan aan kugu simaa, aniga waa sii baca, waa kaasaa gabadhaada hayso. Isagana muxuu yidhi? Walaale, gabadhaan keligay ma dhalin, waa isla dhalin, haddaa adiga haysato ka waran, aniga ma hayn kariyo yidhi. Marka isaga muxuu sameeyey? Wuu soo waday, adiga wuxuu i keenay xarunta Afgooye u keenay. Marka adiga magac ahaan inuu isaga i dhalay camal adiga ma qoranine, wuxuu u qortay walaalkeygaa dhalay.
Xarunta magaceeda xarunta Afgooye, xarunta Afgooye ma meel ilmaha lagu haayaa, ma meel dadka waalwaalan joogaana, ma meel oo quraana, ma dugsiya, ma boodiya? Xarunta xay ahayd?
Maxaa waaye, from Afgooye u keen meesha xarunta oo ilmaha agoonta la geeyo.
Soos.
Maya, horta kow Afgooye xarunta oo from Afgooye lay keenay. Afgooye anagoo badan waa nalaga soo waday, SOS asaasna lagu xil wareejiya, haddana nala keenay.
Okay, waa ilmaha kacaanka meesha lagu haayo.
Haa.
Okay, Afgooye ku taalo. Okay, Afgooyaa lagu haaya oo Afgooyaa lagu haaya. Maxaa ka dhacay marka?
From Afgooyaa lay geeyey, annagu waa badneen. Ilaahay kuuma sama diiday, kabacdina saan u joogna, u joogna, u joogna, kabacdi waxaana loo soo wareejiyey SOS Village.
SOS Village maxaa la dhahaa? Intee ku taalaa?
Village SOS waay, SOS, SOS.
Intee ku taalaa? Muqdisho?
SOS, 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 SOS.
Hadda intee ku taalaa daba, Muqdisho mise Afgooye?
Maya, Muqdisho, Muqdisho, from maxaa dhahaa, Hirwaa.
Okay, marka yaa ka shaqaynaya Hirwa? Yaa ku keenay marka? Ma aabbahabaa ku keenay?
Haa, aabahay ay keenay. Iguma keenin, anaa dhalay, iguma keenin, laakiin adeeraan u ahay oo igu keenay.
Ma aabbaha adiga ku dhalaa intuu meesha ilma korsi ku geeyo ku dhaa adeeraa u ahay, ma dhalin?
Haa, adeerkayaan adeeraan u ahay, walaalkeygaa dhalay. Meeshuu uu dhihi lahay anaa dhalay, aniga waxaa lay dhahaa Cabdulaahi Cismaan Odosuga, meesha uu dhihi lahay xagga dad u geeyo laygu xir wareejiye, waxuu ku qoray Maxamed Axmed Cismaan ayaa dhalay oo walaalkeyga iga yar, waana dhintay, agoonnimo ahaanuu igu soo geliyey.
Su-aal baan ku weydiinaa marka.
Haye.
Adigu adeera soo ma lahayn waaga? Aabbaha maxaa loo qaban waaya oo loo dhihi waaya, warheedha, gabadhaadaa dhashay, gabadhaada korso?
Maya, marka maxaa waa qof hadduu shaqaalo yahay lama ogolaan jirin ilmihiisa in la qabto.
Aabbaha soosuu ka shaqaynayay?
Haa, injineeriyo ka ahaan jiray.
Haddaan ku fahmay, odayga ma raba shaqadiisa.
Marka aniga waxaan ku fahmay abaayooyin meeshaan joogaan iyo ii sheege wiilal oo adiga beeraley meesha ka ah, ay dhaheen: "Nimcooy, arrinaan kuu sheegayna, haddaan ku sheegna mana dacweyne?" Ma idi dacweynaa, maxay tahay? Aan dhaha arrintan. Cabdulaahi muxuu ku yahay? Waa adeerkey. Waa laygu qoslay. Mar labaada i weydiiyey, waa laygu qoslay. Mar saddexaad maxaan dhahay: "Processkaas maxaa ka wadiin?" Marka waxay dhaheen: "Sir ahaanaan kugu sheegaynaa, hana dacweyn. Haddaan kuu sheegnana, qofkii cunug yar oo ninkii dhan u sheega meeshaan waxaa ka yaala inuu off ka yahay shaqada." Marka ninkan haddaa wareysan Ninkan haddaa wareysan, muxuu yiri?
Marka Haye.
"Gabadhan anaa dhalay, koraan ka ilaashadaa, idinkana ha ikafishina, halii ceeb qar inaa kor ka ilaashada, shaqadee ka wato, gabadheedana meesha ku ogaadaan rabaa."
Aabbaha naagka ilmo kale ma guursanin, ilmo kale ma soo dhalin?
Waa ilmo u dhalay, ilmo maasha Allah, ilmo badan uu dhalay oo naagay Isaaq tahay oo ilmo tiro badan uu dhalay. Marka naagihiisu ka kala qarinayay, midna maxaa waaye walaalihiisa u haayeen, aniga waxa u keenay SOS, mid kalena waxay Toofiiqa u degana, waa iska naaga badnaaday.
Marka maxaa keeni kara adiga kaliga inuu meesha oo SOS ku geeyo? Ma weydiisa aabaha horta? Aabaha marka SOS markaa kusoo kortay, kusoo kortay, kusoo kortay, maxaa dhacay?
Waxaa dhaca, anigu waxaan ku ogaaday, waxaan leeyahay ninkan oo ku daba socdo oo dadkana kaa celinayo, see wax u jiraan? Ilaahay markiisa markaan villageka ka soo baxay oo lay guursaday, ninkan wuxuu yidhi, "Haye Nimcooy, ana adeerka ahay."
Marka lagu guursanayaa ku bixiyey?
Yaa?
Maxaa ku bixiyey marka lagu guursanayo?
Markii lagu guursanaya hee?
Yaa ku bixiyey? Yaa ku dhiibay lan?
Hay-adda SOS ay bixiyeen, guuraa laygu baxshay.
Islaamnimada maxay ka qabtaa arrimaha noocaasa in la isweydiiyo waa haye. Aabbaha baa nool, laakiin duruufa ugeyn karta asna, haye.
Haa, ma hadda waaba dhintay, waaba dhintay, mar dhow uu duugay. Hada waxbaba duugay aan u malaynaa 9 biloodaa laga joogaaba marka.
Adiga calaa aya xaal kooxdii soosa aa ku meherisay oo ku faala qaaday oo nin kugu dartay aabbaha oo nool.
Waa kaa, haa.
Waa guursatay, Allah u naxariista, waa weynaatay. Marka maxaa dhacay? Aabbaha ma la kulantay?
Aabbe dhowr jeeraan la kulmay. Marka ilaa adiga intaas marka uu yiri, bal dadkii waxa isugu kaa keenaa, aniga waa dhiman karaa, wax walbaa igu dhici kara, familkaagaan ku baraa. Markaas aniga waxaan su-aal aan dhahay, sababtaad ii keenta maxay tahay? Maya, maya, maya. Isagoo hadalka iga meermeerinaya, iga qarqarinaya, muxuu yiri, agoonnimaan kuu soo geliyey, waa kaasaa. Haddana heer cidaad, heer Kismaayo waa inaan ku geeyaa rabaa, cidaada soo baratid, aniga waa dhiman karaa, saas waaye. Anigu adi waa la eriyo, waa laga ereereeyo. Isagana muxuu yiri, kolley qoftaan xanaaqaaba ku jira, bal ka gaabsadana mar kale aad weydiis.
Okay,
Marka ilaah markiisa yaa.
Maxaa tiri?
Markaas kabacdi adiga waa isku kee meermeeri, isku kee meermeeri. Marka maxaan dhahay, hooyaday yaa waa iyada? Markaas wuxuu yiri, hooyadaa gaal jecel waaye, doqon diida waaye, anigana anagana murursadaan nahay. Isagoo iga qarinayo oo hadalkaas iga qadan, adeerkii aan weydiiyey. Markaasuu yiri, ninkii ku dhalay waayo. Intaas wuxuu ka cabsanayay qabashaalka adiga lagu qabanayo. Ilaa jidboonta waxaa ka yaal qofka hadduu shaqaale SOS ka yahay in la ogolayn. Intaas wuxuu diidayay naagtaas inay ogaato naagta uu qabo, gabadhaas anu anaa dhalay, cunugaasna anaa dhalay, waxaas uga qarinayo.
Okay, marka aabbaha asaga waa reer Kismaayo. Hooyada aabbaha reer Kismaayo maaho?
Haa, may, aabahay Muqdisho ku noolaay.
Aan ku dhamayso su-aashayda. Hooyada iyo aabbaha, hooyada waa reer Kismaayo saa sheegtay, waa gaal.
Haa, sow iigu sheega anisa. Sow iigu sheegay isaga.
Hooyada magaceeda ma taqaanaa?
Walaahi Faadumo idhaa, laakiin imuusan dhammaystirin, anaa dood la galay.
Marka adiga da'daada waxaa sanadka meeqa sana ku qiyaasi lahayd da'daada?
Hadda adiga marka ugu dambeysa markaan dhahay oo maraa iswarwareysanayo SOS anoo ka shaqeyna igu yimid.
Sawirkaa ku siina, sawirkaa goormaa gashay? Gabadhan waa yarta Soomaaliyeed.
Adiga ilaa 9 ilaa 10 sano meelahaas, waa 9 jir ilaa 10 sano.
Sanad sawirkaa goormaa gashay? Maasha Allah.
Kana aniga miya?
Haa.
Mar hore waay, mar hore, mar hore waay.
Meeqaa sana ka hor?
Maya, wallaahi bilaa hadda dhawaaba sawiray. Haa, tan mar hore waa markii oo adiga oon guursadaan dhahay, aniga sawirkayga anoo yaraan u baahana inaan baafi hadlaysiiyo, saasaa marka laygu soo tuuray.
Ah, okay, waxaan ku weydiiyey marka Kismaayo hooyada meeshay ka degan, xaafadday ka degan ma taqaanaa?
Walaa anoo yar horta way ii imaan jirta xoogaa, inaan weynaado markay ogaatay say iiga tagtay, igumaba soo laaban.
Hooyada marka waxay kugu imaan jirtay meesha SOS?
Haa, soosay igu imaan jirtay. Maxaa waay, xilligii hore ilmaha SOS lama ogolaan jirin inay waalidkooda imaadaan. Gadaal dambaa hadda la ogolaaday inaa cunug walba waalidkiisa u imaadaan.
Meeqaa sana ka hor hooyada marka, meeqaa sana ahayd markay ku imaan? Meeqaa sana? 10 sano maa kasoo wareegatay, 30 sano?
Wallaahi bilaahi, waxaan u malaynaa 10 sano meelahaas inay taa u malaynaa, adiga anoo yar oo meesha aan ku jiray oo
Ma 20 sano aan isku fahana, Soomaaliga aan isku fahana. Hooyada ma 20 sano ka hor ay ku imaan jirtay? Ma xasuusataa hooyada lato? Hooyada waa xasuusataa inay ku imaan jirtay? Ma 20 sano ka hor?
Maasha Ani iyada maasha Allah waa aada isugu egnaa. Haddana soorada SOS adiga oo ka shaqayn jirta maxay tiri, "Nimo hee, adigii hooyadaa photocopy aada iskugu egtiinay," tiri, "adigii hooyadaa."
Anigana waxaan dhihi jiray markaas waaba yaraay, maxaan dhihi jiray ereygaas maxay ka wadaan? Ilmaan ahay, ereygaas maxay ka wadaan?
Okay, hooyada meeqaa sana ka hor aa kugu dambaysa ada aragtida soos kugu timaada?
Adiga markay dagaaladii dhaceen aa igu dambeysay.
Sanadkee ma qiyaasi karta? 94-tii, 90-kii?
Adiga Dagaaladii oo Siyaad Barre oo adiga iskoolka noo xirmay, markaasaaba igu dambeysayba qaxdaba oo anigana inaan raaca diido. Intay soos igu imaaday waxaa la yidhi hooyadaa iyo adeerkaa waxaa imaadeen, haye waa lagu wadi rabaa, soo labis, soo diyaari. Waa ka diiday. Ani marka hore maxaaba inta la ii keenaa, sababta la iigu keenaa maxay tahay? Dagaalaan kula gala, maba yeelaa, mana raacayaan.
Qofaa wuxuu soo qoray gabadhan walaalke, wuxuu soo qoray walaalkeed hooyada. Suusaan ma ku fahmin af Soomaali. Wuxuu soo qoray gabadha walaalkeed walaalahay, ma fahmin. Soomaali anima akhrin. Waxaan ku weydiiyey, hooyada magaceeda ma taqaana? Faaduma aya?
Wallaahi adiga ma sii taraarixinin, aniga waa la erya, adeerkaanba la eryaba, maba sii taraarixinin.
Okay, aabbaha intaa la fariisatay adiga ma tidhaahday, aabba hooyaday qabiilkeeda inaayaheeda ii sheeg, warqad maxaa ugu qoran weyse intuu noolaa?
Wallaahi bilaahi, horta waxaasoo dhan wuu ii sheegay. Ilaahay kuuma sama diide ee anigii inta ku xanaaqaanba ka
Ah, okay, haye.
Haa, intaan ku xanaaqayaanba u diidana markuu warka iisoo bilaabay oo i dhahay "Hooyadaa hooyo dhibley ahayd, aniyada waa isdagaalnay, war ma maqlayso, mar walba maxay leedahay cunugtaan iga wad, cunugtaana ma rabo, cunugtaan iga wad." Ilaahay kuuma sama diide ee hooyadaa horta Ilaahay barakeysanay, hooyada Ilaahay barakeysanay ahayd. Marka haddaa bay tiri cunugta iga wad, anigana waa ku soo watay. Anoo muxuu yiri aan ka cabsanayo yiri oo naagaas aan ka cabsanayo awgeeda inta kugu keenay.
Marka
Haddaan kuguma keenin, kuguma keenin uu yiri, ina aniga ku dhalay ahaan kuguma keenin. Gabadhaan adeeraan u ahay, aniga maana dhalin, adeerka iga yaraa dhalay, Maxamed Axmedaa igu fiiriya. Meel liiska wuxuu ku qoray Maxamed Axmed Cismaan ku qoray. Gadaal dambena muxuu leeyahay Cabdulaahi Cismaan Odosuge. Bal fiiri marka maxaan dhahay, marka aniga i qiyaamaysid faa'iido oo meeshaan ka keento ama aad u waxyeelaysid maxay ka wadaa? Adi waa la murmi, waa la buuq yaa.
Aniga raadka, the only raad aan hayo waxaa waaye, adi adeeradaa murusiyaal ma nool yihiin? Soo adi Murusade ma tihin?
Murursadaha adeeryaal waa wadan, adee hal adeeraa joogo.
Okay, aniga gabadhan walaasheed iyo hooyadeed dhashay ayay walaasheed iyo hooyada dhashay egyihiin, gaara ay isku egyihiin, daras ayaa nahay ayay tiri. Waa fahmay. Dhegeyso, ma maqashaa? Adeerkaaga Murursadaha ah, adeerkaaga Murursadaha ah, maxaa lagu intaa u tagtay ma weydiisay, ma tiraahda aabahay markuu hooyaday guursaday hayseen Murursadayaal?
Walaahi waan weydiiyey, tixraacii uu ii sheegay ninkaasuu yiri ama haddii ama hala diiday iyo ma la diiday, ninkii ku dhalay waaye. Markaasaan dhaa muxuu saas u yeelaa? Meeshu waa meeshuu ka shaqaynaya soomaa dan oo u yiri oo iyaga meesha ayaa meesha ku jira, ninkii ku dhalay waaye. Marka maxaan dhahay DNA da ani diyaar ulaha, DNA da sheegtay wax alla wixii la dhalo oo la dhaho anaga diyaar.
Gabadhaan aabaheed way taqaanaa inay Murursado tahay, waa taqaanaa. Dadka hooyadii raadinaysa, hooyadeed waa gaal jecelaa tirada, gaal jecel ay ka tahay.
Yaa.
Hooyadaa gaal jecel ay ka tahay.
Doqon diid.
Maxay tiri?
Mana sii dhamaystiri kariye.
Aniga ah oo reer Kismaayo ah waa la heli karaa hadday joogto, hadday joogto gabadhaan. Walaalay, khayr Allaha ku siiye. Jalafow ina adeerow iisoo raadi. Haa, doqon.
Yaa.
Dadkiyaa wuxuu sheegayaa.
Maxaa dhahda maamo?
Adeer fiiri, aniga talaa ku siinaya maama, mi maqashaa? Aniga Bahasha waa kaaga baafinayaa, laakiin bahasha meesha ka fududa waxaa waaye adeerkaaga Murursado, adiga Murursado ku nool waa inuu hayaa link ama wax sug Soomaaliya laga soo wucuya.
Haye.
Bale bismillah, halow, salaam, lifaa saaranahay, mi maqashaa?
Haa.
Adeerkaaga Murursado intaa ku laabatid
Adiga kole maxay?
Waxaan life saaranahay. Mii maqashaa?
Haa.
Walaalayaal, halkan waxaan ugu baafinayaa gabadhan hooyadeed waxaa waa Mursado, hooyadeedna waa gaal jecel doqon diido waay Faadumaal ah, waa reer Kismaayood. Liin taqaano magaca hooyada uma sheegayo. Hooyada waxaa la Faadumo. Faadumo wax loogu daro ma taqaano. Faadumaa la Faadumo, wax kale loogu daro ma taqaano qaraabo. Okay, Faadumaa la Faadumo, wax kale oo loogu daro ma la yaqaano. Marka please, oday Mursado aha soo baxay, jawaab haniika.
Iqraam.
Muud gal, muud gal, Niciimo, muud gal. Wallaahi, meel fiican oo hanoy ee kaala hadashaa jirta abaayo, oo ah hooyadeed naftirkeeda inay soos ka shaqeynayso, ma aheen, Nimco?
Aabbaha waaye, aabbaha.
May, hooyada markay u imaatay.
May, ma ka shaqeyna hooyadaa soo salaad waa loo ogolaaday tidhaahdee.
May, ayada Nimco maxaa tiri hadaayata markii oo hooyada?
Muudka ka soo bax, Naciima. Muudaa ka dhaxalaysa gabadhaada, muudka ka saar kule xariifta.
Muudka saar.
Gabadhii uu cuysaa.
Meel fiicanay hana ka hadasha reerkeeda in reerka aabaheed ay heli karaana laga yaabaa.
Reer aabaheed mursadayaasha heli kara le.
Haa. Abaay Nimco ay ka soo bax muudka.
Ma taqaana gabadheeda sugaysa, sug. Walaalayaal, ani bikeeri weligay biyo kama cabin, naftaa iga baxoys. Caaga weynaa garar laga siinayaan bartay. Xaaf Turki hala weydii ah, ma garan karto.
Nimcooy, hooyadaa markay kusoo siyaarani jirtay Xamar may markaas deganeed mase intay kusoo siyaaratay noqon jirtay?
Maya, adiga waxay degnaan jirtay markaas Madiina, suuqyarahay degnaan jirtay, guryahay ku laheedba meesha. Kabacdi dagaaladii markay dhacday xagga toos u guurtay.
Guryaheedii ma raadisay?
Yaa?
Guryaheedii ma raadisay?
Wallaahi maya, ma raadin guryaheeda, ma raadin. Haddeeba tagtaba guryo maba raadinin oo adiga dhowr jeer adiga saan u raadina u raadina. Waxaa marka waxaan islahay bal baafiska bal tag. Maraa Cabdicasiis Riyal aan tagay, ilaa hadda waxay soo tixraacay oo soo hadlayna maan arag.
Hooyada marka Madiina buuxo.
Kabacdina Yaa.
Madiina intay ka degnayd?
Suuqyaraha laygu sheegay, suuqyarahay degnaan jirta mise suuq bool boocle miyaa, suuqyara miyaa, labaas midaa laygu sheegay. Mida habaraba maxay ahaan jirta oo caan oo la yaqaano oo haddeeba inta imaado intay adeeg kasoo doonan jirta, adeeg inta ay ka gadana xaggay geen jirta, saasay ahaan jirta. Maana qof oo Muqdisho toos u joogta ma ahayn.
Hana easy waay abaayo. Nimcooy, waxaa ree adeerka ayaa hadda ka nool maadaama aabbo uu dhintay?
Waxaa ka nool Abuukar Cismaan Odusugaa ka nool.
Asaga ma u tagtay?
Isaga waan u tagay. Muxuu yiri ninkan isagaa ku dhalay, naagtaas oo hadda uu guursaday intaas ilmo u dhashay maseer ee maseereysa uu kuu qoray.
Taas waa ku fahanay. Laakiin Sug abuu, calaykum salaam.
Salaamu calaykum.
Dhanka hooyadaa, yacni maadaama guryo ee Xamar ku lahayd, qof la yaqaanana ee ahayd, asaga ahaan qofuu yaqaano may ahayd adeerkaa?
Hooyadaya?
Ade hooyadaa adeerkaa muu yaqaana? Adeerkaa u tagto hadda ka nool reerkaaga?
Wallaahi hoos hoosee, calaa kulli xaal hoos hoosee isku qabs. Muxuu yiri waa ismehersadeen, hoos hoosee isku qabeen. Ninkan wixiisana waa qarsanaya, naag hadduuba guursadaba waaba qarsanayo. Intaas wuxuu ka cabsanaya ninkan naag uu qabaa.
Waa ku fahmay Waxaasoo dhan waxaan kaaga wadaa adeerkaa hooyadaa muu arkay?
Haa, waxaasuu qarinaya maana anaga toos Waxuu ku arkay ninkan uu yiri nin waa dhiman kartaa, wax walbaa dhici kara, gabadhan warkaa ka qarqarinaya maa runta u sheegtid. Markaasuu yiri haddaan xataa ana hadlo maama naagtan aan qabaa maqlayso, hadhow meesha dagaala ka dhacay, meeshaasaan maslaxa ku raadin lahay inaasaan oo maslaxa ku helo aan ku raadiya ii roon.
May, taas waa Su'aashayda maada fahmin.
Marka saasaa maslaxada ku jirta.
Haye.
Adeerka hadda maanta kuu noolaan ku yidhi, hooyadaa muu yaqaane?
Adeerkay wallaahi haddaama ku dhaho saasu, haddaama ku dhaho dembiyaan gale, laakiin isaga walaalkay hoos hoose igu sheegi jiro.
Bis marka adeerka inay ku noqoto Hanoy soo ma fiicno?
Yaa.
Hana muudka soo bax.
Hormuudka maa ka soo baxaa?
Ma iisu waaye. Fiiri Naciim, waxaa samayna abaay, anna halkaana kaaga baafinayaa kowdha.
Haye.
Hooyada inay reer Madiina ahayd oo reer Kismaayood ahayd oo Faadimo la dhahayay oo Gaal Jecel ay tahay ee doqondiida ka tahay oo aabbahana Mursadaya ka tahay.
Sabtiya ka tahay.
Adiga hortaa lama sheegay adiga.
Haa, Mursado sabtiyaan ka ahay.
Okay, hooyada Faadimo maxaa loogu dara weydii. Ma taqaano dee, I wish you know it. Ma taqaano hooyada Faadimo maxaa loogu daro?
Walaahi ma adiga Murusade sabti majabaan ka siiyaa, weliba majabo.
Aha, okay, halkaa ii istaag marka. Ani midaan kala adeer intaa ku laabatay, adeer information sax ka keen, please and please. Gabadhan hooyada qofka yaqaano reer Kismaayoodka waa is wada taqaan, reer Kismaayood si fiican baa isku wada taqaaniin. Dadka reer Kismaayoodka Soomaalida kale waa ka duwan yihiin horta, ma ogtahay? Reer Kismaayoodka si fiican baa isku wada taqaaniin. Intaa idiin sheega, gabadhan hooyada soo saara, guryihiin ay ku dhaqantaa soo saara.
Anaaba reer Kismaayo ama raadin karo.
Abba ii raadi, khayr Allaha ku siiya.
Insha Allah.
Reer Madiinana guryihiina koombooyinkiina aa hordhigataan waa wada taqaaniin, soo saara. Haye Saala, hadal.
Barogaraamka siduu yahay ma la socdata? Maxay tahay barogaraamka ila socodsiiba?
Haye, iisu iisu, marka anaa ku fahansiinaya, iisu naadir macaan hoos ugu. Okay. Naciimo, waxaa ku rajaynayaa inaa hooyada aa meesha ka heli doontid. Walaalayaaloo reer Kismaayo, haddaa istaqaaniin gabadhan hooyadeed noo raadiyo qaraabo. Intaasaa idin leeyahay. Ilaahay.